Iyada oo ay weli isa sii taraysa marba marka ka dambaysa xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa arrintaasi kulan degdega saaka ka yeeshay golaha aqalka sare ee waddankaasi. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda qasan ee gobolka Tigrayga oo ay ka socdaan dagaalo xoogani. Golaha ayaa cod aqlabiyaedla ku meelmariyey inay dowladda federaalka Itoobiya faragelin toosa ku samayso deegaanka Tigrayga si looga hortago xiisadaasi. Sidoo kale baarlamaanka Itoobiya ayaa ogolaaday in xukuumadda Addis Ababa ay maamul kumeel gaadh u magacowdo gobolka Tigrayga si meesha looga saaro maamulkii hore u jiray. Go'aanka ka soo baxay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen inay duqeeyaan gobolka Tigrayga. Itoobiya ayaa gashay xaalad degdega iyadoo uu faraha ka baxay ammaanka gobolka Tigrayga oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.